Wuxuu ka dhigaya waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waa too late, waa goor, waxa weeye goor dambe ayuu is ogaaday inuu qarjafayo oo gidaar madaxa la dhacayo. Marka waa tale la siiyey weeyaan, tala la siiyey. Waxaa lagu yidhi gidaarka madaxa la dhicin, nimankan odayaashaana Israa'iilna haddaad ka hor timaado taayiradoo dhan bay kaa bajarinayaan baa lagu yidhi. Dabeedna wuxuu isleeyahay isagu, wuxuu isleeyahay ka maskax badiyo, iyadoo la ogyahay siduu u dagaalamayo iyo siduu dadkiisa u dagaalgeliyey, iyadoo la ogyahay ayuu isleeyahay afgobaadsi. Waxaad tidhaahdaa annagu Israa'iil waan aqoonsannahay, berrina waxa laka xidhiidh lama lihin, berri laka xidhiidh baanu yeelan karnaa ya. Marka waxa weeyaan iyaguna raggana waa rag ka horeeyo, dowladda Israa'iil way ka horeysaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ma khiyaamayn karo, hadalkiisa ma eegayaan, ficilkiisa eegayaan. Ficilkiisana waxa weeye wuu dagaalansan yahay, meel kasta wuu ka dagaalamayaa, dadkiisi wuu dagaalgeliyey, xataa ilaa argagixisadii ayuu dagaalgeliyey oo uu siinayaa sharciyad. Waxaad arkaysaa isagoo leh meel walba kaga doodaya arrinta ictiraafka Somaliland waxay keenaysaa buu leeyahay inay maxaan ku dhaha argagixisadii soo noolaato ayuu ku leeyahay. Marka wuxuu sharciyad u raadinaya argagixisadii buu sharciyad u raadinaya. Marka ninka ilaa xadkaa sharciyad u raadinaya argagixisadii iyo inay waxay doonaan ka sameeyaan Soomaaliya iyo Somaliland oo kule wadanba wadan ictiraafay baa argagixisadii soo nooleynaya kule, de waxa weeyaan waxa weeye waxaa lagu yidhi already waad khaldantay. La taliyaashiisii baa wuxuu sheegay, laakiin kama noqonayo, nin ka noqonaya siyaasaddiisa maaha, laakiin wuxuu isleeyahay lip service baa la dhahaa, lip service, afgobaadsi ayaa la dhahaa, raggana way ka horeeyaan.
Way marka Israa'iil oo kale maxay haddii arrintan iminka soo baxday, Israa'iil waddan awood badan oo Somaliland aqoonsaday iminka, isla markaana Netanyahu iyo waraysigii u dambeeye bixiyey uu ku difaacay, uu lahaa Somaliland waa waddan magaranaysa dimuqraadi ah, doorashooyin qabtay, argixis aanay ka jirin marka Soomaaliya loo barbar dhigo kale. Marka ma kula tahay in sidii heshiiskii isfahmay Somaliland iyo Etoobiya in la arko Xasan Sheekh oo Abiy, muxuu ahaayey, Abiy maha, waxaan jeedaa Netanyahu la kulmay oo le ictiraafka iska joojiya, anaa waxaa u baahanta idin siinaya?
Waa tusaale aad u wanaagsan, waa tusaale aad u wanaagsan. Markii Abi aynu inagu la heshiinay waa kii meel walba maree, maxaan ku dhahdaa, aabahay goblan qaaday, magaranaysaa, oday geeli baa noqday. Markii dambena waa kii markii uu Abi ka noqday arrintiina, waa kii ama isagoo weli ka noqonba, waa kii maxaan ku dhahaa dhudhukanayay, Xamar geeyey, sidaad sheegayso, baddii soo tusayey lahaa baddan, magaranaysa, baddoodana dee lama doonaya, badda cas baa la doonaya. Marka iyagu baddooda mar hore dee ilaa Farmaajaaba dee ayaa bilaash ku bixiyey. Xasan Sheekh nida wuxuu lahaa badda markuu geeyey waa tan baddaydu lahaa, laakiin dee India Oceanka looma socdo, walaa Etoobiya doonaysa walaa Israa'iil baa doonaysa, toodu waxa weeye bilaash xataa lagu qaadan maayo, tala doonaya waa badda cas weeyaan. Marka waxa weeyaan runtii su-aashaad weydiisay waxa weeye waa suuragal Xasan Sheekh inuu Netanyahu inoo weydaarto, inuu inoo weydaarto siduu inoogu weydaartay Abi Axmed, waa suuragal.
Laakiin suurtagal ma tahay in Israa'iil oo kale ay dee magaranaysaay marka laga hadlayo arrimahan ay xidhiidh dhex maro Soomaaliya iyo Israa'iil oo kale?
Actually runtii inta inagu aynu xidhiidh la leenahay way adkaanaysaa, laakiin haddii wuxuu imika message buu diraya, fariin buu diraya. Markuu saa leeyahay wuxuu leeyahay haddaa Somaliland ictiraafka kala noqotaan, ya anigaa diyaar idin ah, anaa badda casaydeeda siinaya, anaa madaxweynihii Soomaaliya ah. Message buu diraya, saas weeyaan. Raggana way ogyihiin waxaasoo dhan, kamana yeelayaan, waanay ogyihiin inaan daacad u ahayn.
Way inta badan marka laga hadlayo aqoonsiga Somaliland iyo magaranaysa Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, dadku siyaabo kala duwan bay u sababeynayaan in waktigan ay keentay. Maxaad is leedahay adigu markaad isdul taagtay ama baaritaan ku samaysay, way ku riixday Israa'iil inay Somaliland u aqoonsto wadan madax bannaan iyo kula dhiiradaan inay jabiyaan derbi adag oo shacabka Somaliland muddo magaranaysaa ka xidhnaa oo ahaa in wadanka u horreeyay aqoonsigeeda ku dhawaaqo?
Waa su-aal aad u wanaagsan Salebaan. Su-aashaasi waxa weeyaan saddex sababood baan kusoo koobi lahaa. Haddaan one two three aan sheego, saddex sababood waxa weeyaan: sababta koowaad waxa weeyaan iyaga oo maxaan ku dhahdaa Falastiin ictiraafkii Falastiin wadamo badan ay ictiraafeen, ya waddan waliba uu iskii u ictiraafay isagoo aan kala tashan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, soona dhigin golaha ammaanka, waddan waliba goonidiisa u ictiraafay. Taasi madax xanuun bay ku noqotay Israa'iil iyo Maraykanka labadaba, madax xanuun bay ku riday. Dabeedna waxay ogaadeen waxaa keliyay soo celin karaa inay yihiin Somaliland ay aqoonsadaan. Markay baadheen waxay ogaadeen wadamada Falastiin ugu horreeyey ictiraafka Falastiin ee dowladnimo ictiraafay waxaa keliya ka xanaajinaya Ya ee Turkiga iyo ugu horeeyaan iyo, ma garanaysaa, Masartan iyo waxaan oo dhan iyo, maxaan ku dhahdaa, Bakistantan iyo waxa madaxa xanuujinaya. Waxay ogaadeen markay baadheen Somaliland oo la ictiraafo inay tahay ayay ogaadeen. Dabeedna imika kuwa ugu qaylada badan ee qaylada ugu badani ka yeedhay waa kuwii Falastiin lahaa ha la ictiraafay u ololeynayay weeyaan. Marka taas waa sabab, waa mid weeyaan. Marka kuwa madaxu xanuujiyey, si isaga madax loo xanuujiyey, madaxu xanuujiyey Maraykanka iyo Israa'iil labadaba arrintaa inay ka argoostaan bay doonayeen. Waad arkaysay gabadhii u fadhiday Maraykanka u fadhiday golaha ammaanka u fadhiday, waa tii tiri idinkuba Falastiin ayaa ictiraafteen idinkoo cidda kala tashan. Waa tii saa ku lahayd, ma garanaysaa? Maxaa markaa Israa'iil maxaa ula yaabaysaan hadday ictiraaftay Somaliland? Ciday doontay ictiraafi karto, waa saa lahayd. Marka labadaba madax xanuunkii waxa weeye way ka aargoosteen horta markaasaa loo eego siday u fikirayaan iyagu. Ta labaadna waxa weeyaan, sababta labaad ee keentay inay markayna ictiraafaan waxa weeyaan dagaalka dekedaha. Dagaal waxaa socda, dagaalka dekedaha. Marka waxa weeyaan taasina waxay soo gelaysaa un ahmiyadda ay leedahay Berberi ay leedahay. Marka military ahaan laga tago, ganacsi ahaan, marin ganacsi ahmiyadda ay leedahay oo waxa weeyaan waa la kala saftay dagaalka dekedaha iyo ganacsiga waa la kala saftay. Shiinuhu, maxaan ku dhahdaa, dariiqii Xariiri waday wuxuu mariyey isagu, wuxuu mariyey Bakistan, maxaan ku dhahdaa, iyo Jabuuti, Bakistan iyo Jabuuti halkaasuu mariyey isagu. Marka wuxuu ka wadaa Shiinuhu deked weyn magaalada la yidhaha Gwadar ee Bakistan ku taalla. Wuxuu ka wadaa deked weyn oo megaport ah. Ilaahay baa weyne, deked ka weyni caalamkaba aanay jirin baan filaya sida la sheegayo. Marka Shiinuhu wuxuu doonayaa dekedaasi waxay khatar gelinaysaa Jabal Cali oo Imaaraadka ah ayay khatar gelinaysaa. Marka maxaan ku dhahdaa, Maraykanku markaa isagoo Shiinaha la dagaalamaya iyo Imaaraadka, Maraykanka iyo Imaaraadka wada socda iyagoo Shiinaha la dagaalamaya, Shiinaha iyo Pakistan oo wada socda iyagoo la dagaalamaya, ayay Eeraan, ma u malaynaysaa Saleebanow, Eeraan oo Maraykan ay isneceb yihiin ayay Hindiya deked ka wadaa, deked weyn, deked maxaa la doonayo inay la tartanto dekedda uu Shiinuhu ka wado Bakistan, dekeda la mid ah ya dhulkeeda Indiya, dhulkeeda hadday ka dhisto lama tartami karto dekedda Bakistan, laakiin dekedda Eeraan laga dhisaya ee Indiya ka dhisaysa waxay la tartami kartaa dekedan Bakistan la tartamaysa. Ma u malaynaysaa dekedda inay wada maal gelinayaan Maraykan iyo Hindiya oo Maraykanku share ku leeyahay dekedda, laakiin isagii Eeraan dee ma wada geli karaa ganacsi? Wuxuu Wuxuu dhex marayaa Hindiya.
dhex maraya Hindiya.
Marka isagii Hindiya wada leh. Marka maxaa wada socda? Waxaa wada socda Hindiya iyo, maxaan ku dhahaa, Hindiya iyo Jabal Cali oo Imaaraadka iyo Berbera. Marka laynkaasina wuu wada socdaa. Marka waxa weeyaan dagaalka dekedaha ayaa markaa qolana doonaysaa inay gateway ka dhigato. Marka waxaa lagu tartamayaana waa Etoobiya iyo Africa oo dhan. Meesha loo tartamaya labada qoloba waxay u socdaan waa Etoobiya iyo Afrikada ka dambaysa oo dhan ayaa loo Si loo gaarsiin lahaa.
sidii loo gaarsiin lahaa.
Marka qola haddii gateway ka dhigatay, ay mari ka dhigatay gatekii laga geli lahaa Jabuuti ka dhigatay, qolada kalena waxay gatekii ka dhiganaysaa Berbera. Ma fahantay? Labada dekedood ee tartamayaana waa dekeda Gwadar ee Bakistan laga wado iyo dekeda kale ee magaceeda baa iga maqane laga wado Eeraan laga wado. Labadaa dekedood ayaa midna badeecadduna imika waxay ka timaadaaba Asia dee, oo badeecadda ugu badan ee adduunka imika waxay ka timaadaa India iyo China iyo wadamada kale ee Asiyaanka ka timaada. Marka badeecadda oo dhan imika waxa halka inaga timaadaa waa xaggaas weeyaan.
Marka waxaad leedahay dagaalka dekeduuna waa qeyb weyn buu ka yahay aqoonsiga Somaliland.
Waa tii labaad sooma, sababtii labaad sooma. Sababta saddexaad waxay noqonaysaa mid waa dekedahaynu nidhi, midna waa Falastiin baynu nidhi, soo maha, ictiraafka Falastiin. Ta saddexaadna waxay noqonaysaa dagaalkii 12-ka cisho, dagaalkii 12-ka cisho ee Eeraan, waad garanaysaa soo ma hadde, ee Eeraan iyo Israa'iil dhex maray, waad garanaysaa. Dagaalkii waadigii ogaa in Xuutiyiintu Yaman ay iyaguna docdan kaga bilaabeen dagaalkii oo dhinacooda kaga bilaabeen. Marka halkaana homework baa u yaalay Israa'iil, halkaana shaqo guri baa u taalay. Marka waa ujeeddada saddexaad ee meesha u imanayaan. Runtiina maaha macnaheedu sida dadku u fahmeen in hadday yimaadaan Israa'iiliyiintu Berbere yimaadaan, macnaheedu maaha in laysku tuurayo gantaala, laysku tuurayo maaha. Xuutiyiintuna inagu soo tuuri mayso, Israa'iilna ma waalo, ay weerari maayaan, waxba ku tuuri maayaan. Way ogyihiin hadday wax ku tuuraan inay, maxaan ku rahdaa, inagu soo tuurayaan. Ee waa intelligence un, waxa weeye xog un bay rabaan.
Dhaqdhaqaaqa inay meesha kala socdaan bay rabaan, oo gantaalkii ay ogaan jireen, gantaalku ilaa nusa saacu socon jiray marka lagu tuuro Israa'iil ee laga tuuro Yaman. Marka gantaalkii ay ogaan jireen 5ta daqiiqo ugu dambeysa, iminka waxay ogaanayaan 5ta daqiiqo ugu horeysa. Dabeedna Israa'iil baa laga soo tooganaya, Berbere laga toogan maayo. Way og yihiin Berbere haddii laga toogto in Berbere lagu dhufanayo, way og yihiin. Taa ma waaladee. Marka dadkan soo dedejinaya adduunyada ma fahansana sida ay u shaqeyso adduunyada, sida ay u shaqeyso ma fahansana. Dadkan le haddii halkaa yimaadaan way moodayeen Israa'iil halkan ka dagaalamaysa moodaya. Taas ma jirto. Taasi hadday dhacdo, Saleebaano, taasi hadday dhacdo inay Berbere ka dagaalamaan, waxa weeye oo Israa'iil halkan wax kaga tuurto Xuutiyiinta, waa haddii dagaalka saddexaad ee adduunku qarxo oo adduunku isku dhalaalo weeyaan. Iga qor aniga taa.
Ugu dambeyntii, qodob kale jiray isaguna abuuray dood badan oo ah heshiiskan Abraham Accords ee ay Somaliland ku biirayso, sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay. Muxuu heshiiskan yahay?
Heshiiskan Abraham Accords, sidaan in badan aan sheegay, horu sheegay, dad badanna sheegeen, waxa weeye wax kale maha. Isagu diin shaqo kuma laha. Isagu waa mashruuc ama hindise oo ninkan Trump, madaxweynaha ka madaxweyne Trumpkan Maraykanku uu xilli muddo xileedkiisii hore, termkan maaha, termkiisii hore ayuu alifay. Gebigiisa cimrigiisa horta waa intaa. Abraham Accords haddaad baadho cimriba ma laha. Waa Trump muddo xileedkiisii hore. Ujeedaduna waxa weeyaan in laysu soo jiido Israa'iil iyo waddamada Carabta iyo Muslimka, oo sida Masar iyo Turkigu xidhiidh ula leeyihiin Israa'iil, in la soo kordhiyo xidhiidhka wadamada iminka qaylinaya. Masar iyo Turkigu xidhiidh dabiiciya bay la leeyihiin Israa'iil, xidhiidhka ugu sarreeya la leeyihiin. Waxa la wixii dhacayay sidoo garmaysa, 70,000 oo qof baa la dilay, soo maaha? Oo caruur iyo dumar badan, soo maaha? Safaaradoodii weli waa ka furanta. Xataa safiirka uma yeedhan, xataa uma yeedhin safiirkooda, la tashi xataa uma yeedhin. Marka waa munaafaqad sideedii, innagana way noo diidan yihiin. Marka waxa weeyaan waxaa la doonayaa wadamo sida Turkiga iyo Masaaridu xidhiidh ula leedahay, xidhiidh caadiya ay ula leedahay Yuhuudda, Israa'iil ula leedahay. Waxaa la doonayaa wadamada muslimkuna, Abraham Accords wuxuu daaran yahay wadamada muslimka in lasoo badiyo wadamada xidhiidhka dabiicigaa la leh, intaasuu daaran yahay. Haddaba dadku maxay ku khaldayaan? Dadku waxay ku khaldayaan waxa la yidhahdo, waxaa jira Abraham Faith Dialogue, ama af Carabiga lagu dhahdo xiwaaru aladyaan alibraahimiya. Xiwaar aladyaan alibraahimiya waxa weeye Abraham Faiths Dialogue, waxa weeye dood u dhaxaysa, xiwaar ama dialogue waa dood u dhaxaysa culimmada diimaha Kiristaanka iyo Muslimka iyo Yuhuudda. Taasi dowlado ma dhexayso. Abraham Accords maxaan ku sheegnay? Dowladu u dhexeeya waa diblomaasiyad. Kani diblomaasiyad maaha. Culimada Kiristaanka iyo kuwa Masiixiyiinta iyo kuwa Yuhuudda isu yimaada, dabeedna waxay ka wada hadlaan sidii loo atacaayush, waxaan la dhahaa atacaayush, wada noolaasho, sidii loo wada noolaan lahaa. Inagu iminka ma fahmayno, waddankeenu 100% muslim weeyaan dee, laakiin wadamada adduunka macal Carabta dee waxa weye Kiristaan iyo waxa ku wada nool iyo Muslim baa ku wada nool. Marka waa mashkilad haysata, sidee bay u wada noolaadaan dadka diimaha kala duwan oo qolana qolada kale aanay caloolxumo ugu qaadin, oo aanay, maxaan ku dhaha, laysu dilin, oo aan, maxaan ku dhaha, laysu nicin, oo aanay gacanka hadal u iman. Marka arrimahaasay ka sheekaystaan. Dabeedna waxay yidhahdaan: "Diintiinu maxay ka hadlaysaa? Diintiinu miyay ogoshahay gacanka hadal? Diintiinu miyay ogoshahay diimaha kale dadka haysta in wax la yeelo? Annagana taayaduna ma ogola. Dee haddaba dadkeenu ha wada noolaanaya, dadka iyaynaa isku dirin." Marka dadkii markay arkaan culimadii wada fadhida, way wada noolaan. Isna barnaamijkaasi ujeedadiisu isna waa intaa. Culimadu ka dhexeeya kaasi, dowladda kama dhexeeyo. Laakiin kan Abraham Accords wuxuu ka dhexeeyaa dowladu ka dhexeeya. Marka waxa weeyaan dadku taasay ku khaldayaan, xiwaar adyaanka, xiwaar aladyaan alibraahimiya, taasaa controversial ah oo culimada qaar diidan tahay, taasaa culimada qaar diidan tahay. Marka dadku labadaasay isku khaldayaan. Marka waxaan leeyahay halkaasaan ku joojinaya, dee lecture geli kari maaye, ha baadhaan dhalinyaradu, ha baadhaan, way baadhi karaan in labadaas kala duwan yihiin. Marka confusionkaasaa jira. Marka dadka thaqaafadooda dee inaan kor u qaadno. Hadday dhalinyaradu soo codsadaan, dee lecture waan ka siin karaa si gooniya lecture meel walba siin. Imika barnaamijka ma xamili karo inaan lecture ka galo xiwaar aladyaan alibraahimiya iyo waxa macnihiisu yahay.
Waay, aad iyo aad buu daawadayaal umahadsay. Kaas waxa uu ahaa Professor Cabdi Cali oo bartan igula falanqeynaya amuur ku saabsan.